Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wmakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, awooddiisa iyo rabi ogolaanshihiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo noo ogolaaday in maaragtay fahamka uuna siiyey inaan uga shukrino. Alxamdu lilah. Ilaahay baa qofka qof dadna wax fahamsiiya, dadna fahamka ka qaada. Aragtidaadu inay noqoto aragti ku siman nin aan dhaafsiisnayn ilmihiisa iyo xaaskiisa keliya, wax kale aan arkin, iyo in Ilaahay uu kaa dhigo mid arka maslaxadda caamka ee dadka. Labadaba Ilaahay baa bixiya. Marka nina lagu eeday maayo qofkii fahamkiisa uu noqdo macnaha qof wax loo yeeriyo, qof ilaaliya qof kale maaragtay barnaamij uu curiyo, qof maalin kasta loo shido muusigii loo tumaba maaragtay ka dheela, qof muusig kastoo loo garaacaba macnaha ku xadreeya. Haddii dhaanta la garaacana qiirooda, haddii xadra la garaacana qiirooda, haddii hees la shidana qiirooda, haddii qur-aan la shidana qiirooda. Dad noocaas ayaa jira. Dadkaas waxaa u badan dadka maanta aan la hadlayo la yidhahdo Jaalla Hawiye. Hawiye Eritrea iyo Jabuuti iyo Casmara wax ka jira lama arko, Jaynana wax ka jira lama arko. Xildhibaan Zakariya Farmaajo israacana Hawiye maaha. Waxaa la caynaya oo loo gafayaa maamul goboleedadii. Lacagtaas waxaa bixinaya Farmaajo, dadkiisaa caynaya. Annagu waxaan leenahay maamulka Hirshabelle iyo maamulka Galmudug dekado waa loo diiday, xeebta uu dheeray leeyihiin, 1000 kilomitro xeebahay leeyihiin Galmudug iyo Hirshabelle. Dekad male, dhaqaalihii waa laga xanibay. Lacagtii ugu badneed waxaa lagu bixinayaa maamulka qarsoon ee Farmaajo, ee Farmaajo State, ee Baar Dheere ciidankiis lagu tababarayo. Gado ayaa laga keenaa ciidanka, Garbahaarey ayaa ciidanka laga keenaa. Lacagtii loo diiday Galmudug ciidankeeda, lacagtii loo diiday Hirshabelle inay ciidan ku samaysato, lacagtii loo diiday, lacagtii dalka laga qaaday iyo lacagtii dibadda laga keenaba, waxaa lagu dhibaatay, waxaa lagu bixinayaa Farmaajo State. Farmaajo Jubbaland waa diidan yahay, qabiil aanu ku diidan yahay, madaxweyne Soomaalidu rabaa. Farmaajo Galmudug waa diidan yahay oo Carabi Xaashigeni ayuu caabud waa ku diray, madaxweyne Soomaaliyeed ayuu rabaa. Farmaajo waa diidan yahay Muqdisho in maamul laga sameeyo, madaxweyne Soomaaliyeed ayuu rabaa. Farmaajo xildhibaanadu wuxuu ka doortay xildhibaan Zakariye wadaniga lacag badan buu bixiyey. Jaalhawiyana waa qolada keliya ee barnaamijka loo curiyo ee buunkii loo yeeriyaba ka dheela. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo waa in aan kala garanaa dalaalka soo shaqo tegay, waa inaan garanaa, waa inaan fahamnaa wuxuu ka shaqeynaya Farmaajo. Lacagta lagu bixinayo, lacagta loo diiday Galmudug, lacagta loo diiday Muqdisho laga qaadayo, lacagta loo diiday Hirshabelle Muqdisho laga qaadayo, lacagtii Muqdisho laga qaadayo, lacagtii dibadda laga keenay, intaba waxay ku socotaa meeshii la dhihi jiray Garbaharey iyo Gaday ku socotaa. Waxaa la leeyahay ciidan baa la tababarayaa. Ciidankaas hadda waxaa loo soo wadaa Shabeellada Hoose, kadibna bayskii aan sheegayo canada Shabeellada Hoose uu ka sameeyey ayaa la dejinayaa, kadib meeshaasi ka shaqa tegi doonaa si Kismaayo loo aado. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka Hawiye, waxaan rabaa marka inaan dhaho wake up, war indhaha kala qaada oo fahma waxaa jira. In nin macnaha wasiir maarata madax ra'iisul wasaare ku-xigeena ayaa meel mugdiya lugeeyey in loo kaga dhiga caano iyo biyo. Inaan kala garan weyno arrinka ayada oon fahmi weyno, in aan noqono dad wax loo curiyo maalin kasta. Dadkanaga waa la dilaa, dadkanaga waa la qarxiyaa, dadkanaga cashuurtaa laga qaadaa. Bal u fiirso, xildhibaan Zakariye wuxuu kasoo jeedaa maalin maamulka Puntland. Puntland nabaday joogta, dekadna waa haysataa, caayo waxba u dhibi mayso. Waxa dhiban oo wax loo curiyo Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Iley, Cabdi Iley mujrim waaye. Dadkou baabi'iyey, dadkou laayey, dadkou dhibaateeyey. Laakiin dadkan Daarood lagu leeyahay macnaha wax ay ka naxaan haddii laga qabto Dab Casir iyo haddii Cabdi Iley laga qabto iyo haddii Farma waa jabnay, waa hoognay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuug, waa tuug. Waa ninkii dadkiisii la laayey oo dadkiisii kabaha lagu duugay oo dadkiisii la dhibaateeyey, dadkood beeraha lagu laayey, dadkii wax kasta lagu sameeyey, waa tuugo. Ma laga aamusi karo. Waa in dadka Hawiye oo dhammays oo dhan arrinka waa inay ka hadlaan, waa inay ku baraarugaan propagandada beenta. 2 sano ayay dowladda Farmaajo maraysaa, waa wareegayaa, xagga ka bax, xagga ka bax, xagga ka bax, hal xil nin walbana dhagax u dhiibay. Waxaa loo dhiibay, for example baa idiin sheegayaa, wasaaradda arrimaha gudaha oo laga qaaday immigrationkii, wasaaradda arrimaha gudaha oo laga qaaday haddii Ilaahay ku roo yahay amnigii wasaaradda arrimaha gudaha uusan boolisku hoos tegin ayaa waxaa la siiyey Jaalle Habargidir. Waxaa la yidhi waxaad ku magacaaban tahay wasaaradda dib u heshiisiinta. Farmaajo iyo Khayrana waxay wataan laba F1, maamul kastay ku tuurayaan, maamul kasta F1 ay ku tuurayaan, maamulkan F1 ay ku tuurayaan, maamulkan F1 ay ku tuurayaan, maamulkan F1 ay ku tuurayaan. Meel kasta dagaal ay ka kiciyeen. Wasiir Sabriye wasaaradda uu haya maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dhagaxya tuuraye, ayakaa meel kasta qarxinaya, ayakaa dagaalka curinaya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dagaalka ay wadaan, dib u heshiisiinta uu qaban karo Sabriye waa maxay? Bal u fiirso, nin baa wuxuu yidhi gaari uu wadaa meena la kacda waana dhagala ah. Markaasuu yidhi war heedhe, sabadna waa reeysaan, saxanna waa noo diraysaan. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaariha maamul goboleed kasta dhagax ku tuuraya, bambo ku dhufanaya. Waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo meel kasta laga baabi'iyey, adiga waxaa tahay wasiirka dib u heshiisiinta, muxuu heshiisiiyaa? Madaxweynaha, ra'iisul wasaariha meel kasta colaadinaye. Hargeysa lacagta ha laga jaro, Eritreyana maaragtay cunqabateynta ha laga qaado, Etoobiya maaragtay iyo Eritrea Jabuuti heshiisiina, Somaliland uma socdo, Galmudug uma socdo, dhaqaalahan ka jaraya, Garbaharaya lacagta geynaya. Jubbaland waa la dagaashanahay oo waxaan rabaa ciddeedu inay qabsato. Muqdisho waxaan rabaa horey gadaal inaysa aadin, nabad iyo nolol, buruq buq buq buq. Cabdi Iley iyo balona noloshada. War Cabdi Iley mujrim waaye, dad badan uu laayey, annaka Hawiya ayaa naloo sheegin, wax maslaxadu nooguma jirto. Mustafa Cagjar aan noogu jirin. Mustafa Cagjar xataa xuquuqdii Hawiye waa diiday. Xaad waxaan leeyahay dadka dhaliilaya, waxaan leeyahay Xaad dhaliishiisa waxay tahay: Xaadow maxaa uga hadli weyse Bariire? Xaadow maxaa uga hadli weyse Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xaadow maxaa uga hadli weyse problemka Galmudug? Xaadow maxaa uga hadli weyse burburkii Hirshabelle? Waa la dhihi karaa, laakiin Xaad waxa uu ka hadlayo ee ku saabsan arrinka maaragtay Etoobiya xaq buu uleeyahay, xaq buu uleeyahay. Waa inuu ka hadlaa, waa inuu yidhahdaa Etoobiya xuquuqda Hawiye oo kulaha hal la helo. Laakiin dhaliisha uu leeyahay oo ah maanta inuu maaragtay uu ka hadlo shalna uu mid kala diido maalinka idin waqtigeed. Laakiin waxaan leeyahay Xaad wax badan buu dayacay, laakiin maanta waddo saxou hayaa. Tii hore uu dayacay haddaan ku qabsanayno, ta maantana aan ku eedaynayno waa gaar. Xaad waxuu ka hadlaya wax fiican, laakiin shalay uu ka aamusay, maantana waa ka hadlay. Macnaha waa la dhihi karaa, waa lagu eeday karaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo horta social media nimanka ku hadlayo Farmaajo qaraabadiisa. Waxaan leeyahay horta Hawiyaa u danayseen, ciidan Hawiyahaynba ma anfacayo. Maxaa yeelay Hawiyaha waaye dadka hurdaayo dhibaataysan, adinkaana aamusi waayey. Annaka maalinba meel ha noo sheedinina. Waxaan rabaa marka inaan iraado, ma la socotiin maamulka Farmaajo State ee Gedo? Ma la socotiin dhaqaalihii Galmudug loo diidaa lagu bixiyaa, dhaqaalihii Hirshabelle loo diidaa lagu bixiyaa, dhaqaalihii Koonfur Galbeed loo diidaa lagu bixiyaa? Puntland iyo Jubbaland dekeday haystaan, waana dad soo jeeda oo hadlaya dadkooda kor iyo waana isla socdaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iraahdo, war brobagandada beenta ah ee lagu wado madaxda Hawiye, Farmaajo waa fiican yahay, Xaaf waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay, Waaro waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay, Axmed Madoobe waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay, Cabdiweli Gaas waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay, bahashii kale maaragtay Somaliland waa xun tahay. Waxaasaan waxaan rabnaa inaan iska dhadhicino, waxaasaan rabnaa inaan iska dhadhicino, gool gudowsiyaada beentaan rabnaa inaan qaadno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Somaliland waa danaysatay, caqligay leedahay, waxna waa fahamtay. Laakiin waxaan la hadlaya waxay tahay Jaalle Hawiye arrinka uu hadda ku socdo waa arrin baaba'a, brobaganda beena ayaa soo noqotay, lacag badanaa social media lagu bixiyey. Waxaa loo gafayaa cid kastoo caqli lahayd, cid kastoo wax fahmaysay. Macnaha waxaa la rabaa in banooni loo shido. Hal qolaa ka hadlaysa, hal qolaa caayaysa, hal qolaa ku gafaysa. War madaxweyne Farmaajo waxaa mucaaradsan Daarooda mucaaradsan, waxaa mucaaradsan Cabdiweli Gaas, waxaa mucaaradsan nimanka laleeyahay maaragtay Kismaayo. Daarood ayaa mucaaradsan madaxweyne Farmaajo. Sidaa awgeed xilka madaxweynenimada ma astaahilo. Hawiyaa taageersan, Hawiyihii taageersanaa ee Daaroodkii mucaarsanaa isku siyaa loogu gafayaa, isku siyaa loo dhibaataynayaa, isku siyaa maarata xuquuqda loogu diidayaa. Bal waxaa la siiyaa lacagta, waxaa la siiyaa kuwa dekadaha lacag la siiyaa. Waa loo diiday dekadii Hobyo in la dhiso, waa la diiday, waa la diiday. Annaga dhan hostajaana loo haystaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, warnimayo waxaad ka aamustaan waa idinku dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in maanta waxaan ka hadlayno inay maanta hirgalaan maaha, sanadka soo socda, sanadka kusii xiga, sanadka kusii xiga, sanadka kusii xiga, 10 sano kadib xataa Oromo waa xorowday, Mingisto waa soo noqday 28 sano kadib, weli Jaalhawiye waa taahaya. Mingisto jooga Jaalhawiye waa taahayay 28 sano kadib, Mingisto soo noqdana weli Hawiye xor maaha. 28 sano kadib uu Mingista soo noqday, Oromo waa xorowday. 28 sano kadib uu Mingista soo noqday, Somaliland waa xor. 28 sano kadib Siyaad Baraa nagu soo noqday. Annaka welina meeshaynaan joogna waa tahaynaa. Deked ma dhisan, airport ma dhisan, nolol kale ma haysano, qaraxiyaa nagu socda, dhibaatada waa nagu socotaa. Kadibna been iyo barobaganda inaan iibnaan rabnaa. Waxaan leeyahay marka Dib u soo baara Farmaajo State ciidankiisa waxaa lagu tababarayaa 14-ka Oktoobar la yidhaha, Garbaharey gadaal laga soo ururinayaa, hal beeloo qaasa waaye. Lacagtaas looma ogola Galmudug. Waa fiirsanaynaa, Muqdishoaan joognaa, waa iska daacsanaynaa, bunaan ka dharagnay maaragtay, Etoobiyaan ka hadlaynaa. Etoobiya dhulka nooga maqan waa fiican tahay, laakiin marka hore adu xuquuq ma leedahay? Dibadda waxaa isku raacay xildhibaan Zakariya iyo Farmaajo, waa niman Daarooda, kuwa mucaaradsan waa Daarood. Aniga Hawiyaa kuwiygana waa la caayayaa, waxaa loo gafayaa madaxweyne Xeef Waare, meel kastaa laga caburiyey, waa tuugo, sharafkaa laga dilaya, eygaaga magac xun ubixi kadibna dil. Waa fiirsanaysaan, waa dhegaysanaysaan. Waay Waaro loogu gafayaa? Waay Xeef loogu gafayaa? Awo dadkiisii maa difaacdaan? Waxba ma curisaan miya Hawiye? In wax laydin curiya maahane. Maalin kasta waxba ma curisaan, adinka le wax laydin curinayaa, adinka le wax laydin sheegayaa, adinka le been laydinka gadayaa. War lacagtii Muqdisho laga qaaday, lacagtii adduunka laga keenay, Garbaharey gaday ku socotaa. War sidii Siyaad Barre uu yeeli jiray, baabuurta zoorsaha iyo komataha Walaweyn mari jiray, waa magaalada keliya ee Walaweyn maalin kasta waxaa mari jiray 200,000 ramoor oo u socota Gado. Macaawanada Gada la geyn jiray dowladdii Siyaad Barre 21-ka sano ee aan gobollada dhexe la geynin, ee aan la geynin Beledweyne, ee aan la geynin Jowhar, ee aan meel kale la geynin, ee halka qabiil ku socotay, sidaa maanta Farmaajo wadaa. Triple agent, silent killer waay Farmaajo. Farmaajo waa silent killer, Farmaajo waa silent killer. Carabay xaashiganay wuxuu maaragtay u warwareegaya, marna Gaalkacyo, marna u tegaya haddii Ilaahay ku roo yahay Caabudwaaq. Ma aydnaan garan. Sidaa awgeed waxaan rabaa in dadka Hawiye la baraarujiyo. Wake up, stand up for your right. War inaa xaqirinay, adinka yaa laydin xaqirin. War ma jirto caawa kuwa badanoo warkayga markay dhegeystaan ka xanaaqaya. Maxay uga xanaaqayaan? Liajli heebtayday necab yihiin, aniga heebtayday necab yihiin. Sidaa awgeed waa inaanan dhegeysan. Markaan Farmaajo xildhibaan Zakariya arko waa inaan jiradaa, maxaa yeelay waxba beriga iima qabanayaan. Kana isbahaysi leenahay waa la gartay, kana isbahaysi leenahay shuqul kuma lihin. Walaalaha Kablalax nimanka la leeyahay oo hadda Farmaajo la dagaashan, Farmaajo yuu matalaa? Ciduu matalaa marka? Ilaan Daarood waa la dagaashan yihiin. Lacag buu ku bixinayaa maanta Galmudug in la burburiyo, lacag kale ku bixinaya in Hirshabelle la burburiyo, adoo iska daba wareegayo macsare shiidaya, waqtigu kaa dhamanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo, walaalayaal, war fahma brobagandada socota, war fahma beenta socota, war fahma waxa Farmaajo samaynayo, war garta adinka dadkiina lacaynayo, war u garo wax Aamiin Caamir uu samaynayo oo Xeef iyo Waaro lagu caynayo, lacagteed in Farmaajo bixinayo. War Farmaajo Etoobiya iyo Eritrea heshiisiinaya, maamul goboleedyada ban baan ku tuuraya, wasiirka arrimaha gudahan kuu magacaabana waa dib u heshiisiinta. Muxuu dib u heshiisiin ka qaban karaa? Ma dhihi karaa Farmaajo jooji bambooyinka aad ku tuuraysid maamul goboleedyada? Yow matalaa Farmaajo Eritrea iyo Etoobiya? Muu matalaa? Dalkiisii miyaa nabad noqday? Magaaladiisii waa qarxaysaa, dadkaniga waa la afduubanaya. 60 oday oo cayraha waxaa laga afduubtay meesha la leeyahay maaragtay Galqoryaale. Ciidankii meesha jooga oo difaaci lahaa rasaastiyaa laga goostay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, war dadkanaga waa la afduubtay, Shabaabaa afduubtay. War dadkanaga Shabaabaa dilay. War Muqdisho Shabaabaa cashuurta ka qaada. War Albarako ayaa $2 milyan maalin shanaad Shabaab ku qaatay, $2 milyan. Waa magaalada Muqdisho dhex bartankeeda. Magaalada Muqdisho dhex bartankeeda ayaa Shabaab wuxuu ugu yeerayaa ganacsatada Bakaaraha, markaasuu wuxuu leeyahay lacagta keena. Markaas iyadoo bacmadow lagu wado waxaa lagu siinayaa Albaraka, Caynu Shamsi baa lagu siinayaa Albaraka. Lacagta loogu kala qaadanayo madaxweynaha dhahaya waxaan heshiisiinaya Eritrea iyo Jabuuti, godka lagu cadaabkaas muxuu go been sheegay? Sideese ku aamin annagu warka inaan dhegeysano? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo, war wasiirka arrimaha gudaha oo Habargeer la siiyey waa faaruq, empty position waaye. Haddana waxaa la keenay Yaxya Cali Hareeri oo u keensaday ninkii la dhihi jiray Khayre, asagaa wakiil ka ah. Been iyo naftaafar afkaa saliid naloo mariyey. Maamul goboleedadanada waa la cuuryaamiyey. Farmaajo State ayaa la sameeyey oo Garbaharey gada lacag lagu bixinayo. Been iyo brobagandiya cay ayaa noola kugu taray. Ninka caynaya Xeef iyo Waare Hawiyow caynaya, ninka Hawiyow caynaya. Maxaa yeelay aniga caawa waxaa la aaminsanya markaa Farmaajo wax ka sheegayo inaan maanta Daaroodnimo u nacabahay, waana run. Maxaa yeelay Farmaajo abaal male, ciddiisuna abaal male, abaal male, ciddiisuna abaal male, asaguna abaal male. Ninka Farmaajo taageero waa qaniinaa, ninka soo dhaweeyo waa dilaa, ninka ixsaan u sameeyo waa qiyaamaa, ninka aamina waa qiyaamaa, ninka qoorta u dhibto qoorta ku gooya. Maanta miyaan ku macnaynaa maamul goboleedyadu dhammeed oo kale tegay inaan dhahno Farmaajo haddii Ilahay ku ron yahay Eritrea iyo Jabuuti ayuu heshiisiinayaa iyo Etoobiya? War Etoobiya, Eritrea, Jabuuti dal nabada way, qarax kama dhaco. Lacagtaad u diiday Galmudug oo dadkeedii la afduubanayo, dadka la afduubtay ciddaada maaha, dadka la afduubtay ciddaada maaha, mana matashid. Madaxweyne Xeef wuxuu yidhi ma kala yaqaano Farmaajo inaan Venezuela degannahay iyo inaan Itaaliyana inaan Soomaalina ma kala yaqaano.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inay idhaahdo, waa in dadka Hawiyaha ay kacaan, oday iyo dhaqanba ay ka fikiraan maslaxadooda, ayna sheegaan lacagta Garbaharey ee Gada ku socota ee loo diiday Waare iyo Xeef, in cid walba ay ogaato. War soo baara waxa ay sheegayo empty positionka kursiga oo loo magacaabay Jaalle Habargidirna waa inay soo baartaa. Yaxya Cali Hareerina hadda la keenay inuu wakiil uga noqdo Khayre. Sidaa awgeed waxaan rabaa inay idhaahdo, war dadkanaga goormaa dhibkay dhimashada ka baxayaan? Goormay dilka ka baxayaan? Goormay xasuuqa ka baxayaan? Goormay helayaan madax fiican? Goormay ayaka wax loo ay wax curanayaan? In wax loo curiyo maani. Hawiye haddii dhaanta la qaado waa xorqoonaya. Ah, haddii la qaado, haddii Ilaahay kore hees waa xorqoonaya. Haddii maaragtay cajal Qur'aan la shido waa xorqoonaya. Wax kasta waa ku baraarugeysaan. War wax curiya. Qofka raggahu isagaa wax curiya, qofka qiimaha leh isagaa wax keena, qofka macnaha leh isagaa wax sheegay. Wax looma sheego. Maalin kasta annaga wax nooga sheegaya madaxweynaha xagga tegey, Jaynahu tegey, waa wareegay, diwarada ma raacayo, imisuu iska daba wareegaya Jayna, Eritrea, xaggu ka dhacaya. Dalka Soomaaliya ma nabadba? Maxaa yeelay ciidankii waxay u karkarayaan meeshii la dhihi jiray Baar Dheeray u karkarayaan. War waxaan wax laga aamusi kara maaha. Maanta warkaa idiin sheegayo horan aa idinkugu sheegay, maalin dambaad dareemi doontaan. Waxaan leeyahay, war Hawiyow, sida aad ku socotaan waa gaf. Farmaa ninka leeyahay Xeef iyo Waare la dagaalkiisa waxa waaye Hawiye inta wax arkaysa indhaha laga bixiyo, labada qofoo wax ujeeda indhaha laga bixiyo. Lacagta ku socota Garbaharey ee Muqdisho laga qaado waa xasuuq, waa xuquuqdii Hawiye. Nimankii dekadaha lahaa dekadihii Daarooda haysta, dal iyo dabadna Daarooda haysta. Xildhibaan Zakariya aaday, gudihiina waana laku caburiyey, barobagandadiina waana laka qabsaday, Cabdi Ileyna waa naloo saaray, kadibna waa wada xadraynay. War ma waxaasaa dadnimaa? War aawa caqligii, aawa dadnimadii? Waxaan leeyahay Xaad, waxaan leeyahay Xaadoo hore u soco, laakiin wixii hore abaardareyso ku noqo. Hawiye xaqooda ha u istaageen. Farmaajo State ha laga warqabo. War Galmudug iyo Hirshabelle hala taageero. War Banaadir State xuquuqdooda hala goobo. War dadku sida ha iska bedeleen. War caqligaan caqli ka macno badan hala keeno. War odayaal fikir hala keeno. War wax curi yaan lagu curin, war wax curi yaan lagu curinine, war Hawiyo wax curi yaan lagu curin. Caqliga Alla kaa qaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.